Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macukii ka yaraa Bashiir Ballaa matanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Rawna Garsee Kuusa Hajaaba Kaja Lati Macana Shuuriya Bannaan Weyn shantaa baqabaqoorey. Waxaan si qaasa u salaamaya reer Nabad iyo Nolol oo muddo dheer isugu keen dambeysay. Waa waaska ugaasyada. Cajaladan sheergareeya, Ilaahay gacmaha idima gooyo. Anoo Duqbilow ah xaqa kama aamuso. Muddo waxoogoo ah waxaan ka maqnaa social mediaha, live maana soo gelin, cajaladna maana soo duubin. Laakiin waxaa hadda igu kalifay in cajaladan soo duubo xaqdarrada ka socota meesha la yidhaahdo Sool ama magaalada Laascaanood. Waxaan doonayaa xaqiiqdu inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaato sida ay wax tahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee calanka buluugga ah ku abtirsato, aaminsan Soomaaliya inay mid tahay, aaminsan Soomaaliya great Soomaaliya, aaminsan Soomaaliya sharaftii iyo karaamadii ay lahaan jirtay inay dib ula soo noqoto. Waxaa waajib ku ah cajaladdan inay sheergareeyaan, xaqana inay magaranaysaa ee habeen iyo maalin ay ku aadaamaan. Waxaan doonayaa saddex qodob inaan bartan ummadda Soomaaliyeed uga soo gudbiyo. Midda koowaad, meesha la yidhaahdo Laasacaanood waxay ahayd magaalooyinka ugu waaweyn dalkeenna Soomaaliya. Waxay ahayd magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed ay aadka ugu xisaabtanto. Saan la soconna, Laasacaanood waxaa ka talinaya maamulka Hargeysa ee uu hadda madaxda ka yahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Taliska marka uu bartaa uu joogay kuma uusan imaanin qori iyo xabad, kuma uusan imaanin. Sida aan la soconno taariikhda Soomaaliyeed waayahan dambe, Somaliland qolada la yidhaahdo ama Hargeysa ama maamulka Hargeysa waxay ku yimaadeen si nabad ah. Sababtay ku yimaadeenna waxay ahayd dadka deegaankaa degan oo markaa ayada ah ka tirsanaa maamulka Puntland oo go'aansaday in, ma garanaysaaye, ay ku biiraan maamulka Somaliland oo markaa danahooda ka dhex arkay siyaasado jira awgeed. Ugu dambeyn, ta maanta jirta iyo xaqiiqda maanta taagan baan doonaynaa inaan kor istaagno. Nimanka Hargeysa maanta maamulkeeda hayo ee la yidhaahdo, ma garanaysaaye, qabiil ahaan marka anoo afka ku dhufanaya Isaaqa, waxay habeen iyo maalin yidhaahdaan waxaana dilay, na baabi'iyey dowladdii Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, Muqdisho markaa ayada ah ka arriminaysa. Waxay caalamka u sheegaan, waxay carruurtooda u sheegaan, waxay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan inay dulmi darteed calan u samaysteen. Waxay habeen iyo maalin ku celceliyaan in dhibaato loo geysto. Waxay habeen iyo maalin yidhaahdaan oy, ma garanaysaa, idaacadaha la taagan yihiin ayagoo lafo juwaano ku jira wataan: waana la dilay, waana la baabiyey, waana la xasuuqay, qabiil ahaan baana weerar noolagu soo qaaday. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad walba oo Soomaaliya soo marto, waxaa weeye arrintaa ayada ah way ka garaabi jirtay, sababtoo ah dowladdii dhexe ee dalkeenna Soomaaliya markaa ayadaa ka talinaysay, waxaa weeye dad badan baa wax ka sheeganaya, ayaguna qeyb bay ka ahaayeen. Laakiin ta maanta taagan iyo xaaladda hadda taagan, in beesha Isaaq oy doodooda ahayd in macnaha dad dowladda Soomaaliya markaa ayada qabiil ayagoo u nasbinaya ay dulmiyeen, in maanta ayaga oo Hargeysa sheegtay calanna ka taagtay inay dowlad yihiin, anigu kolay inay dowlad yihiin ma aaminsani, ummad badanna ma aaminsan. Inay intay maanta qori soo qaataan, xabad soo qaataan, damcaan ummad kale oo Soomaaliyeed oo reer kale oo Soomaaliyeed oon ayaga aan ka hooseynin inay ka sarreeyaan ma ogiye, inay yidhaahdaan maanta qori baan qaadanaynaa, dulmigan annagu shalay ka cararnay yaan ayaga ku samaynaynaa. Horta taa waa mid qofka Soomaaliga ah ee damiirka leh uusan ka aamusi karin. Waxaanu rabnaa marka inay ummaddu ogaato oy la socoto Hargeyso yaa degan. Hargeysa waxaa degan hal qabiil baa degan. Hargeysa maxaa ka jiro? Maamul baa ka jiro. Maamulka bartaa ka jirana hal qabiil baa leh. Madaxweynaha qabiilka uu yahay waan la soconnaa. Anigu inaan afka ku dhaba afka macnaha aan si cad ugu sheego wax badan keeni mayso. Wasiiradooda cidda ay yihiin waan la soconnaa. Maamulka iyo dhaqaalaha ay magaranaysaayee beesha caalamka bixiso cidda macnaha kala qaybsato waan la soconnaa. Siyaasadda noocaas anoo Duqbilow geli maayo, laakiin waxaan rabaa bartan inaan cod dheer iyo hadal dheer Iyo ma garanaysaa anoo Duqbilow dalaaqadu Ilaahay i siiyey aan meel fog ku gaarsiiyo, ay ogaadaan qolada maanta dabacsan inay qori inay qaataan, Laasacaanoodna qori la galaan doonayaan, inay ogaadaan baan doonayaaye. Middan dhagihiina fura, qalbigiinana fura. Laasacaanood maalinka calanka Somaliland laga taagayay si nabad ah baa looga taagay. Maanta oon taagannahayna Laasacaanood calanka Soomaaliyeed ee ka taagan iyo calanka Qaatumo ee ka taagan kama aysan imaanin Duqbilow, kama aysan imaanin shaksi kale, kama aysan imaanin meel kale. Dadka deegaanka degan ee u dhashay deegaanka ee qabiil ahaan, Soomaali waa qabiil, beesha Dhulbahante ee Harti ee Daarood Ismaaciil yaa waxa ay go'aansadeen markay arkeen dhibka ay ku hayaan nimankaas Isaaq ee Iidoor iyo magaranaysaa bahdilaadda ay ku hayaan ee halyeygooda ay dilayaan ee magaranaysaa dhakhtarkooda ay dilayaan, yo waxay go'aansadeen in magaranaysaa si nabad ah, ayadoona xabad dhicin, siday shalay ku yimaadeen Iidoor inay oga baxaan. Laakiin maanta waxaan la soconnaa oon arkaynaa oon dareemaynaa oon shalayna ogeyn, Isaaq markuu arkay Dhulbahante go'aan inuu gaaray, 15 daqiiqo yaa wiilashii bartaa ka joogay tartiib ka dhaqaaqeen. Laakiin maanta waxa socda een arkayno een maanta caddeemaheeda aan hayno waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle wiilasha uu soo diray weeye. Ismaaciilow, haddaad adigu Irir tahay ama aad Dir tahay, dee nimankan Dhulbahante ee Laasacaanoo deganna waa niman Daarood Ismaaciile, waa niman macnaha Soomaaliya nimankii ugu horreeyey Ingiriis intuu diyaarad qaatay uu ku weeraray weeye. Adiguna Faransiiska, Ismaaciilow, adiguna Faransiiska madaxuu kaaga taagnaa. Ma aha niman qaato quursi, ma aha niman qaato xabad inay ka leexdaan. Wiilka Dhulbahante iyo wiilka Darwiish ama wiilka Qaatumo degan xabaddu dhabarka ogaba dhac, xabaddu bartaa sujuudda ah iyo bartaa naaska hoostiisa ayay oga dhacdaa. Waxa maanta aan arkayno ee maanta aan la soconno een idaacadaha ka daawanayno waxa weeye waa danjaari. Danjaari waxa u taqaanay danjaarina Soomaali way baran doontaa. Danjaari waxaad adiga u bixisay ay Faransiisku idiin keeneen, dee waa wiilal ma garanaysaa ee 100-ka doolar la siin jiray, jaadka herariga iyo herariga la yidhaahdo cuna weeye. Wiilasha iyo deegaanka loo soo dirayna dee waa Khaatumo State of Somalia, waa raggii Dhulbahante ee Ingiriiska uu diyaaradaha ku weeraray weeye. Baabuurta laga qabsaday iyo dharka laga furtayna idaacadahaad ka daawatay. Dhegaysaha hadalkan marka, Dhulbahante haddii shalayto aad adigu aaminsaneed in la kala jibin karo ee daraad aaminsaneed in wax loo sheegi karo, dee hooyooyinkiibaa kacay, carruurtiibaa kacday, dhallinyaradiibaa kacday, dhakhaatiirtiibaa kacday, siyaasiyiintiibaa kacday, garaadadiibaa kacay. Go'aan waxay ku gaareen ay go'aansadeen in Khaatumo State of Soomaaliya ay bartaa ka soo saaraan. Waad la socotaanood arkaysaan. Adeer, wiilka Iidoor ee qayilaada ma ogiya aan garanaynin farkadda xabadda sida farta loo geliyo ee maanta la khaldayo, adeerow, hooyadaa gablan yaysan noqonin. Hadday Irir tagtay, hadday tagtay Jabuuti in ma garanaysaa laga soo diro Ciise laga soo diro, hadday noqotay in Boorama laga soo diro, Gadabiirsi laga soo diro, hadday noqotay kuwa aan ogahay oon Muqdisho calankaa fartaa ii saaran maanta la yimaadeen Irir wax la yidhahdo, adeer, raggan waa Daarood weeye, waa Daarood Ismaaciil, waa ilmo Jabarti. Adeer, cid u hiilinayso iyo Daarood qori soo qaadanayo haba yaraatee ma jirto. Ayaga iyo Isaaqna waa isyaqaanaan, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo abtigii weeye. Isaaq markuu dhabta ogaaday, realitygana uu dareemay, wiilashiisii tartiib buu yidhi 15 daqiiqa bannaanka u baxa. Ismaaciil Cumar Geelow, aniga 2017 baan halkan ka hadlay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Duqbilow iyo dowladdii Nabad iyo Nolol raggii ku fashiliyey bay ahaayeen, raggii ummadda Soomaaliyeed ku bareen bay ahaayeen. Duqbilow waa aamusay, Farmaajona xilku ka dego waa lagaa aamusay. Soomaaliya waxaan doonaan ka samayn, qaabkaan doonaan u dhaqmi. Adeerow Duqbilow, soo noqoy, runtaana la sheegi. Wiilasha aad tiri waa Jabuutiyaan, waa Ciise, waa Irir, waa Dir, way dagaalamayaan. Laasacaanoodde hooyadaana male, aabbahaana male, rag Dhulbahantaa iskale, waana rag diyaarsan weeye, waa rag ay xabaddu madaxa kaga dhacdo weeye.
Laakiin kaa soo dirtay iyo kuwa meesha dul wareegayo, ballan Ilaahay waxaa ah, ballan Ilaahay waxaa ah, geeska gees Daarood Ismaaciil meeshuu joogay, hadduu Addis Ababa daris la ahaa iyo hadduu Tanriva joogay iyo hadduu Soomaaliya ku sugnaa, dee maalinta aad Laasacaanood soo geliso wiilasha aad danjaari maa tiri aad soo geliso ama ay isku dayaan inay soo galaan, ballan waxaa ah Jabuutida yar ee 20-ka sano ku haysatay xoogga iyo dictatornimada in anoo Duqbilow oo dhex taagan oo ka dhex sheekeynayo inaad aragtid ballan weeye. Iidoorow, dhegaysta marka idinkale. Iidoorow, hadalkayga Duqbilow si fiican u dhegaysta. Hal wiil oo Majeerteen oo qori wato oo maanta u hiilinaya Dhulbahanta ma jiro. Hal wiil oo Ogaadeen ah oo qori wato oo maanta Dhulbahanta garab taagan ma jiro. Hal wiil oo sida Mareexaano qori wato oo maanta Dhulbahanta garab taagan ma jiro. Hal wiil oo Warsangeli ah oo maanta garab taagan Dhulbahanta ma jiro. Dhulbahanta asaa go-aan gaaray. Maalin aan bartan ka hadlaya baa jirto. Ilaan cawaan baa tihiin aan fahansanayn macnaha, aaminsan gaalada iyo Itoobiyaanka iyo Axmaarada iyo oohinta lafaha loo qaatay oo loo ooyo gaalada caddaanka, rag yaqaanaad tihiin. Maalintay Jigjiga uu shirka ka dhacaya, ninkii live-ka ku jira anoo Duqbilow ahaa, magaalada Gaaris baan ku sugnaa. Muuse Biixi iyo Iidooro, waxaan idinku idhi, shirka lagu qabtay Jigjiga ee aad dacwada ka soo gudbisateen ee tidhaahdeen fawdaa lagu wadaa meesha la yidhaahdo Somaliland, eed wasaaradda arrimaha dibadda ee meesha la yidhaahdo Etoobiya u dirteen, jawaab bay soo celiyeen. Wasiir baa hadlay. Wasiirkii hadlay wuxuu yidhi: Somaliland waa dariskanaga, qabiil Somaliland ah oo ku shiray Jigjiga haba yaraatee ma jirto. Ee meeshan Somaliland dhib inuu uga yimaado annagu maana ogolayn. Laakiin anoo Duqbilow waxaan idiin caddeeyey oon live u soo fariistay, ood maantana wasiiradiinna kuwaad ugu yeerteen ee mirqaansan ee kala hadlahayo ee de waxay ku hadlayo aysan ogeyn, ee maanta leeyihiin ina Cagjar baa saan aha, ina Dhulbahanta Somaliland ma aha dee. Dhulbahante Somaliland ma aha. Dhulbahanta waa Khaatumo State of Somalia. Dhulbahanta niman Sool iyo Sanaag degan weeye de, Togdheerna Buuhoodle ka degan weeyaan. Hadalkan aad u dhegaysto, hadalkan Idorow, hadalkan aad u dhegaysto. Cabaadka aad abaa maalin walba aad ooyeysaan, eed lafaha wadataan, eed dhawaaqaysaan, eed calaacalaysaan, eed aqoonsiga u raadinaysaan, eed ka ooyeysaan, war waa Duqbilow iyo Dhulbahanto weeyaan dee. Waa Duqbilow iyo Dhulbahanta weeye. Daarood Ilaahay baa farabadiyey. Daarood Ilaahay baa ka dhigay 18 milyan, 19 milyan dadka Soomaaliya degan Ilaahay baa ka dhigay. Haddaad u malaynaysaan nimankaa Harti ee bartaa degan eed ilma abtiga tihiin ee wanaagga iyo ficnaanta waarye waaryeeda idinkula hadla aad u malaynaysaan inay cidlo yihiin, inaan dad la dhalan aad u malaynaysaan, ee aad bilowdeen ir waraadda kuwaan Xamar la deganayn, fiiri, kuwaan Xamar la deganayn een annagu barnay dowladnimada waxay tahay. 1991 markii lagu kala dhaqaaqay Soomaaliya ee burburtay Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre uu ka tagay meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya ee Daarood guryihiisii uu ku noqday, dee Muqdisho waxa ku haray waxay ahaayeen nimanka Hawiye ahaayeen, Caydiid iyo Cali Mahdi bay ahaayeen. Waxaa la yidhi: "Orda, Soomaaliya dowlad u dhisa." Dee Caydiidna intuu meel fadhiistay, Cali Mahdina meel fadhiistay, yaa maanafaysto iyo wax dowladdii Salballaar la kala baxeen. 15 sano yay Hawiye isdilayeen. Meydkooda wiilasha Hawiye ee ma garanaysaaye ubixii dalka Soomaaliyeed ahaa yaa dhufays ka dhiganayseen. Daaroodna Garow iyo Kismaayo iyo ma garanaysaaye Gada iyo deegaanadu ka yimid buu dib ugu noqday. 15 years baa Muqdisho waxay noqotay ghost house. Jabuuti baa la isugu tagay. Ismaaciil Cumar Geelahan maanta de maanta noocan u dhaqmayo yaa intuu isugu yeeray Soomaali buu yidhi: "Carta aan isugu nimaadno." Maalintii Carta la tagay ee la ogaaday Ismaaciil Cumar Geelle game-ka u wato, waree Cabdullaahi Yuusuf ma tegin, wiil Daaroode ma tegin, nin kale oo siyaasi Soomaaliyeed ah, xataa kuwa iidoorka ah een hadda ka hadlaya naftirkooda, Cabdiraxmaan Tuur waa Allah u naxariisto, uu dhintay. Waxaan u malaynaya rag badan baa noolaa, ma aysan tegin. The reason why, because of Ismaaciil Cumar Geelle game-ka uu Soomaaliya ka damacsanaa baan ogeyn.
Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allah Ilaahay ha xafido, yaa la soo doortay. Bal hadalkanaad u dhegaysta, anigu runta ka hadlaa, beenna ma aqaan. Waad kululaanaysaan, waad karkaraysaan, hiidkaa idin gaari, sababtoo ah taariikhdu adeerma duugooda dee meesheeday taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle intuu nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo Cayr ah oo la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan yuu yidhi madaxweyne wey. Waa la soo raray, diyaarad baa la soo saaray, Muqdishaa la keenay. Wari aad Bakaaraad dejiseen. Kuwa maanta irir ku hayo, kuwa maanta aamini la calankaa Soomaaliyeed wiilasha ku dagaalamayo ee le Soomaali weyn baan doonaynaa, Soomaaliya inay mid noqotaan doonaynaa, kuwa maanta u qabiileynaya ee leh irir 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 ku hayo ee Xasan uu ka mid yahay. Waryaa, hotel baad dejiseen ninka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Allah Ilaaha xafidee, Cabdiqaasim. Waad u diideen inaad dejisaan meesha la yidhahda Villa Soomaaliya. Yaa deganaa Villa Soomaaliya? Wiil kaloo Habar Gidir baa deganaa oo Sacad ah, ina Caydiid baa deganaa, Xuseen Caydiid. Waad u diideen inaad u fasaxdaan uu dego meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Dowladnimo way imaan weyse. Ugu dambeyn cuqaashi, madaxda, siyaasiyiinta Hawiye intay meel fariisteen bay waxay yidhahdeen: "War Daarood oo maqan, Daarood oo maqan, Muqdisho nabad noqon mayso, Muqdisho dhismi mayso, calanka Soomaaliyeedna cid ku meel marayso ma jirto." Markaasaa Daarood wacdeen. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, madaxweyne ka ah meesha la yidhaahdo Puntland, yaad wacdeenoo waxaad tidhahdeen: "Daaroodow, war wax walba waan kari weyne, aan isu nimaadno." Waryaa, Kenyadan haddaan ku suganahay baa laisugu yimid Imbigaadi. Imbigaadi baa la fadhiistay. Qanyaraa yimid, Maxamed Dheeraa yimid, waxaa yimid Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Daarood ayaa fadhiistay. Imbigaadi baa la fadhiyey, go-aan baa lagu gaartay. Hawiye waxaad go'aansateen ood ogaateen in macnaha idinka iyo Daarood Ismaaciil Soomaalinimada la sheego inaad idinku tihiin. Iidoorna la fuwatay diid siyaasiyiintiisu inay yimaadaan Imbigaadi. Maalinkii Imbigaadi markii la shiray ee la fariistay ee la gorfeeyey ee la saxeexay, yaa waxaa la go'aansaday Cabdullaahi Yuusuf in madaxweyne laga dhigo. Garoonka weyne Kasaraani ee Nairobi ku yaalo yaa lagu dhaariyey, la isugu yimid. Soomaali oo dhan baa baxday oo isugu timid meesha. Cabdullaahi Yuusuf intuu ka qaaday dowladdii meesha la yidhaahdo Kenya ee uu geeyey Soomaaliya, uu ka bilaabay meesha la yidhaahdo Baydhabo, oo Baydhabo lago madaxtooye ku meel gaara laga dhigay oo ay socotay, oo Jowhar uu geeyey, ugu dambeenna Villa Soomaaliya uu geeyey. Daahi ugu horreeyey, waryaa dhegaysadee, daahi ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya oy dameeradu sidaa u dhexyaacayaan oo caligaroobka geedka la yidhaahdo uu meel walba ka baxay, ood u malaynaysa bahallagaleen oo aadan aaminayna meeshan inay tahay State Houseka Soomaaliya, iyo intuu geedihii ka jaray oo uu cagacagaf geliyey, yaa saddexdii daahi ugu horreysay lagu xiray Villa Soomaaliya. Boosaaso gabar dukaan kula deel looga soo qaatay iyo ku xiray. Afartii kuraas ee uu dhigayay madaxda lagu magaranaysaa lagu martiqaadayana Nairobi baa deel looga qaaday. Gabar Abgaalo bartan degan oo hadda ganacsato ah yaa looga qaadoo rartay oo geysa. Xaliimiyare la oran jiray, way nooshahay, wallaahi nana been ka sheegayna, way nooshahay, waana xildhibaanad weeye. Gabar Abgaal beed afartii kursi ugu horreysay ee diblomaasi caalamiya lagu qaabilo ee lagu fariisiiyo Nairobi bay ka rartay. Villa Soomaaliya ninkii daaha ku xiray ee kuraasta dhiga Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Soomaalinimada maanta aan ku faanayno ee shalay uu Farmaajo madaxweynaha ku ahaa, ee daraadna Xasan ninka la yidhaahdo Shariif uu madaxweynaha ku ahaa, ee maantana Xasan uu madaxweynaha ku yahay, adeer, ragga ay ka timid waa Daarood Ismaaciil iyo Hawiye. De Hawiye iyo Daarood hadday kala tagaanna, dee wiilashiinumaad dhifays ka dhiganaysaan. Maanta ragga Soomaalinimada ku faanayo aan isbursanno, aan isu diidno siyaasadda, aan isku dhegdhegno, laakiin labada wiil ee maalinba macnaha afartiisa markay dhammaato qurxinaya dowladnimada waa Daarood iyo Hawiye weeye. Isaaq nimanka calanka Soomaaliyeed ku istaagaya weeye wey, nimanka calanka Soomaaliyeed gubaya weeye, nimanka aaminsan weeye Soomaaliya inay kala go'da weeye. Maanta marka waxay taagan tahay yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah. Fiiri faraantiga aniga iigu jiro, fiiri, yaa Soomaali ah ayay taagan tahay. Dhulbahante, Khaatumo State of Soomaaliya, ayagaa markii hore go'aansaday in nimankaa Iidoor ay la shaqaystaan, laakiin maanta garaadadoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii go'aan waxay ku gaareen in Soomaaliya aan la kala goynin. Maanta wiilka Hawiye iyo gabadha Hawiye ee ilah irir ee maanta aniga Iidoor ma garanaysaaye dhehayso waa irir baan la ahay, irir baan la ahay, Ee Soomaalinimada maanta hilmaantay. De maanta yaa Soomaaliya madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Yuu yahay? Waa wiil Hawiyaa. Yuu ka yahay? Waa Hiraab. Yuu ka yahay? Waa Abgaal Cusmaan. Yuu ka yahay? Waa Wacaysle. Adoo Hawiyaa maanta dalka xukumaya, waxa aad u dhaaratay ee kitaabka aad gacanta u saartay wuxuu ahaa, Xasanow, in Soomaaliya 3300 ee kilomitir ee xeebta badda Soomaaliya inaad ilaalisid, xuduudda aan Kenya la leenahay ee 800 ee kilomitir ah iyo 1000-ka kilomitireen Etoobiya la leenahay inaad ilaalisid bay ahayd. Cadowga shisheeye iyo cadowga sokeeye ee dalkeenna doonaya inuu dudumiyana inaad gacan bira ku qabatid yaad kitaabka Qur-aanka u saaratay. Middaa waa Hawiye iyo Daarood iyo ragga Muqdisho joog. Hargeysaan tegaynaa marka. Muuse Biixiyow, dee haddaad shalay tidhi anigu anoo ma garanaysaaye wax dili karo, feeri, anoo wax dili karo maxaan duco iyo kitaab ku falaa? Ragga aad ku tiri Daarood ma ahayn, niman waxay ahaayeen Samaroone oo nimanka ma garanaysaaye la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Samaroon, nimanka la yidhahdo Gadabiirsi bay ahaayeen. Anoo wax dili karo kitaab iyo duco dooni maayaa tiri. Dee Samaroon iyo Dhulbahantana waa different maanta, laakiin meesha ay maraysaan ognahay. Ismaaciil Calooley, Ismaaciil Caloolayow, Ismaaciil Cumar Geelow, anigu aad ii dhegayso. Anigu sirdoonkaaga waxba igama qaadayaan. Wallaahi baadan Soomaaliya qaabkaad adiga u damacsan tahay aysan u dhicin. Ballan waxaa ah Jabuutida yaree Canfarta adiga aad isla leedihiin inay Canfar la wareegto, inay intaan Canfar ku wareejinno ay Canfar madax ka noqoto. Ismaaciilow, adoo qaxooti ah, adoo qaxooti ah, in ummadda Soomaaliyeed ay ku aragto. Haddaad maanta la timid waxa la yidhaahdo ir, dee Daarood Ismaaciil buu Ilaahay naga dhigay ilmo Jabarti. Haddaan rabnana Carab galayso, haddaan u baahanana dee Geeska Afrika, Kenyaan degannahay, Etoobiyaan degannahay, war Maraykan baa xataa fadhina annagu, gun yahay guntu kala jir. Haddaad maanta ciidamo Jabuutiyaana uniformka usoo bedesha aad doonaysid inay wiilasha Dhulbahante iyo deegaan Dhulbahante ay ka dagaalamaan, dee halaysaar ka dee Ogaadeen waa diyaar, Absame waa diyaar. Etoobiya isagoo 9 milyan buu dhex fadhiyaa. Sada waa diyaar, isagoo 20 milyan buu gobollada dhexsaa u dhex daadsan yahay. Dee wiilashii Majeerteen ee Dhafoorqiiq la oran jiray ee nimanka Majeerteen markay nimankan Iidoor markay Majeerteen maqlaan, ma garanaysaaye, hoos fiiriyaanna waa joogaan. Raggu rag wada dhashay weeye. Haddaad idinku wada dhalateen, adeer, Laasacaanood waa magaalo Daarood, waa magaalo Soomaaliyeed. Adoo Soomaali ah Soomaalinimaad ku joogaysaa, laakiin qori baan qaadan, dagaal baan geli, Dhulbahantaan la dagaalami, adeer, waa la isbaran. Soomaali kala tagtay. Nimanka Dhulbahantaan marka la hadlaya, Dhulbahantow, taariikhda Soomaaliyeed 1921 taariikhdii aad samayseen mid la mid oo ka qurux badan baad maanta maraysaan. 1921 oo adduunyada horumar aysan gaarsiisnayn yuu Ingiriis intuu idin arkay buu diyaarado idinku weeraray. Iidoorna waxaa loo bixinaya Michael, Maryama, John, fa muxuu ahaaye, Joseph, muxuu ahaaye, Smith, magacyo noocaasaa loo bixinaya. Adiguna Darwiish, Darwiish dhalay oo diinta ku dhegan, ka bedelay muxuu ahaaye, Michael iyo Maryama bedelay ee u bedelay Faarax iyo Jaamac iyo Cilmi, iyo maanta inay masaajidada Burco iyo Hargeysa laga aadaamo wiilka keenay baa tahay. 2023 baan maraynaa. Dhulbahanta israac, Dhulbahanta waanta Daarood waa ku taageersan yahay, awooddiinana waa loo jeedaa. In badan baad kala qarsooneedeen, in badan baa dhexdiinna lagu jiray, in badan baa la idiin kala sheekeynayay, in badan baa macnaha dad ma garanaysaaye dana gaara leh oo idinka dhashay lacaga jeebka loogu shubi jiray. Laakiin go'aanka aad maanta qaadateen, israaca aad maanta israacdeen, adduunyada way qaylinaysaa. Guusha waa dhinaciinna. Cid Laasacaanood wax ka qaadi ma jirto. Buuhoodle oo ku taalla Togdheer oo dee Burco intaa u jirto yaa waxba laga qaadi waayo. Meesha keliya Dhulbahanto ka maqnayd Laasacaanood bay ahayd. Anigu halkan waxaan si toose oo gambasho aan lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan gabanaynin oon halkan si toos uga sheegaya, Dhulbahantow, sharafkaaga iyo karaamadaadii maanta kor bay jirtaa. Caada qaataha Dhulbahanta ka dhashay, nacaska Dhulbahanta ka dhashay, Ee doonaya walaashii, ee doonaya hooyadii, ee doonaya walaalkii in gun uu ka dhigo, uu hoos geeyo nin ficiis ah. Adeer, bartaa, bartaa wax kala dhihi maayo aniga. Bartaa ayada ah ha oga dhacdaan leeyahay, wallaahinana beenahayn. Bartaa ayada ha oga dhacda, sababta ah snitchka, rufiyaanka, traitorka. Waddanka Maraykan baan degana anigu, waddanka Maraykanka yaan ku noolahay. Waa waddanka adduunka ugu qiimaha badan uguna awoodda badan wey. Sharci waxaa jiro la yidhaahda, magaranaysaay, traitor. Waddanka Maraykanka ah danihiisa qaaska ah ninka ka hor yimaado ee isku daya Maraykan in cadowgiisa uu, magaranaysaay, u hoosaasiyo, adeer, intiirka la geeyo yaa irbad lagu duraa, irbad sun ah oo wadnaha istaajiso yaa lagu duraa. Maanta Dhulbahanta guushiisa iyo carafta soo baxayso iyo guusha maanta u soo socoto, habarta Dhulbahante ee hor istaagto iyo nacaska Dhulbahante ee hor istaagto, wiilasha Dhulbahante ee gacmaha fudud, adeer, meesha uu joogaan ku raadsanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle ciidamuu soo diray, soo maaha? Ogaadeen waa dariskiina, waa idinla dhashay, waa diyaar. Wiilashii Dhulbahante, wiilashii, magaraysaa, Warsangelina waa diyaar. Wiilashii Majarteenna waa diyaar. Wiilashii Sada Mareexaanna waa diyaar. Wiilashii Tanade Daarood ee Leelkase ee Derbi Daarood, Derbi Daarood xabad kuma dhacda dee. Wiil Leelkase ah xabad kuma dhacdo. Xabaddu way baqdaa, markay soo dhacdo yay dib u noqotaa. Waa diyaar. Aar baqid yaysan dhinaciina gelina. Idoor ilka burburow, Laasacaanood haddaadan meydkaaga ka aruursanin oo weliba lafaha aysan kuu badanin, jawaanaha badsaanku leeyahay, ee lafaha aysan kuu badanin oo aadan adduunyada wareegin, oosan adduunyada aadan la wareegin, oodan dhihin la idilay, la ibaabi'iyey, catatatata aadan la imaanin baan ku yidhi. Duqbilow warbixintan uu bartan uu ka sii deynayo dee Duqbilow waa taqaanaa warka uu bartan ka sheego. Ayarda 4 bilood, 3 bilood kadib ayadoo xaqiiqo sideeda ah yaa daawan doontaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin garab taagan. Xasan Guur Guurtow, dhagayso marka. Xasan Guur Guurtow, listen to me careful. Dhaarta aa martay Soomaali baad u dhaaratay. Warkan aniga ila dhashay ee ra-iisul wasaaraha, anigu nin reer Cabdillaah ah, adigu nin reer Cabdillah tahay. Nacasnimada ku hayso iyo qawowga ku hayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku aragtay. Ninkii la yidhaahdo Xamsow, dee jawaabaa baa tahay, jawaaba. Kursigan waa lagaa qaadayaa niyo, rag baa hortaa soo maray. Sababtaanan anigu weligay kuu taageerayna waxay tahay nin nacas ah. Hore 400,000 oo yaa sanadkii lagu siiyaa. Anoo Duqbiloba Maraykan joogoo truck wato, $230,000 baa shaqaystaa. 400,000 adoo maanta ra-iisul wasaare maray yaad magacaaga ku shaqaysan kartaa. Oo magacaad barta ku fadhidid waa 4.5 weeye. Baro aan ku bara anigu, waa 4.5. Daarood Ismaaciil baad ku matalaysaa, Daarood Ismaaciil yaad ku matashaa. Ogaadeenimada marmar baa waxaan dhihi anoo Duqbilow yaa kaa saara. Waraa rag badan oo Daarood Ismaaciil baa soo maray kursigan. Waraa xaqooda iyo awooddooday dhacsan jireen, xaqooda iyo awooddooda iyo dhacsanayeen. Waraa Ogaadeena hadda laga dhigay ra-iisul wasaare, anigu waan heesanaya sidii eygii baa lagugu shaqaysanaya. Maha Salaad baa ku dharbaaxaya niyo oo taliya ciidane oo taliyaha sirdoonka ku dharbaaxaya. Fiiri, taliyaha sirdoonka iyo ku dharbaaxaya. Awood inaadan ku lahayn Soomaaliya ummadoo dhan ba ku. Waraa Jamaal Cusmaan oo nin in adeerkaa ah oo nin reer Cabdillah, waraa reer Cabdillah isla nahay, waxay ahayd inaan dowladdan anagu dhex wareegnay ahayd, inaan ka dhex muuqanay ahayd, inaan dhex joognay ahayd. Ba ilan bahasha qabiil bay 4.5 iyo qabiil bay saa u dhex wareegaysaa. Anigu ma imaan kara Muqdisho anoo nin reer Cabdillah. Jamaal Cusmaan oo weriye Soomaaliyeed oo caalamkao dhan laga yaqaano oo awood la siiyey oo dowladda Ingiriisku awood siisay yaa airportka laga soo celiyay. Waad awoodi weysay. Waryaa aayar gubtow, aayar gubte, listen, indhahayga fiiranoo Duqbilow. I'm back. Livekan hadda habeen dambaan duuraya Minneapolis. Markaan tagana stuudiyayga dhex fadhiisan. Ballan waxaa ah in dowladdan ay nasan weyso, inay nasan weyso. Ballan Ilaahay baan ku qaaday. Waraa nin reer Cabdillaah oo weriye ah yaa airportka intuu kasoo degtay yaad waxaad awoodi weysa inaad tiraa ninkan weriyaha la sii daayo. Xataa waxaad dhihis waa in adeerka ha laga sii daayo, waa in adeerkae ha laga sii daayo oo ha gala waddanka. Daahir Calasow oo gabdhaha caayi oo dadka caayi oo la og yahay heerka uu Soomaali ka taagan yahay, yaa waraa Axmed Fiqi oo aniga waagaan markaan Muqdisho tagaya dhawaaqi yaa soo dhaweynaya. Gum baa tahay. Daaroodna waad bahdish, si xun oo xun baa u bahdishay.
Daaro Ismaaciilna waxaan leeyahay, aar Laasacaanood, Laasacaanood kuma dagaalamayno, kumana dagaalami doono. Meesha aan ku dagaalamayna waxa weeye waa meel aniga aan ogahay een la socdo weeye. Baddaa la isla tegayaa, badda Yaman agteedaa la isla tegayaa. Baryaa bilaabanayso, waan isbaryaynaa, waxaan ku baryootami doonaa Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay ayaa bilaabanayso. Dhulbahantana waxaan leeyahay, geesinimada aada muujiseen iyo iskuduubnimada aada muujiseen ha la sii wado. Duqbilow waa idin garab taagan yahay, Soomaali oo dhan waa idin garab taagan tahay. Calankaa buluugga ah ee farta ii gashanna dadka aaminsan oo dhanna waa idin garab taagan yahay. Soomaaliyana ha guulaysto. Ismaaciil Caloolayow, ballan waxaan kaaga qaaday markaan raggaa gacanta ku dhigna danjaariiga aa soo dhigtay inaan intaan idaacadaha soo dhigno, adiga halkan bay ka bilaabanaya Laasacaanood baa leedahay. Haddaanan Jabuuti la isugu tegin oon Jabuuti aysan ka bilaaban ood Ismaaciilow adigu aadan dhihin ibadbaadiya, waa ballan Ilaahay. Hadalkii 2017 ba dib u soo celiya. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba, meel walba ta ku tuura. Waa waaska Duqbilow ahaa oo soo rogaal celiyey. Cabaar baan aamusnaa, meel walba geey. Dhulbahantana guul baan u rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.